Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago warbaahin dalka Kenya. Maanta waxay hadal hayaan ninkan oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka waddanka, arrin kasoo yeerta. Waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan isla daawano. Intaanan muuqaalkaasi kuu fasaxin, waxaan kaa codsanayaa sida caadada ahaydba, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato daawade ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Ninkan arrinta uu sameeyey ee maanta dadka Kenyaanka ah aada u hadal hayaan lamana buninayo maxay tahay? Bal waa kana muuqaalkiisa aa isla daawano, adiga ayaa yaabi doona.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the Al Shabaab militia at night to discuss business with them. They want to know why.
Ninkan magaciisu waxaa la yidhahdaa Gachagua, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka dalkani Kenya ama xukuumadda haatan joogto. Ninkan wuxuu taagan yahay, waxaan rabnaa, wuu yidhi madaxweyne, isagoo madaxweynaha magaciisa sheegay Ruto. Wuxuu dha Rutoyo, waxaan doonaya inaan ogaano annaga iyo sidoo kale Mareykanka maxay tahay sababta aada Mandera oo la kulantay saddex qof oo islamarkaana ah madaxa khawaariijta Al-Shabaab ama maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa hadalka suu isaga u dhigay. Wuxuu dhahay arrinta ayada inaan ogaano ayaa rabnaa. Arrintaas dood weyn ba dhalisay hadalkii islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka hore ee waddanka. Waxay isweydiineysaa ninkan dadku ka sheekeynayaa waaye, dadku la kulmayaa waaye. Waxaan rabaa dad tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa kiisa ka hadlayay, laakiin anigu dadkaas sida uga hadlayaan si ka bedelan baan rabaa inaan oga hadlo. Hor sidaa ogsoontihiin, ninkan Gachagua ayaa la yidhaahdaa, waxay isku reer yihiin madaxweynihii hore ee waddanka Uhuru Kenyatta, wuxuuna kasoo jeedaa qowmiyadda islamarkaana ugu badan ee waddanka Kenya isla heysiiyaan. Ninkan wuxuu aada u neceb yahay, waana sababta keentay in xilka uu iskaga tage, wuxuu aada u neceb yahay dadka Soomaaliyeed. Ninkan aa arkaysaan ee foosha xun waa nin cusri ah. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha maalin dhexdaas ah safar buu tegey gobolka Waqooyi Bari ayuu safar kusoo maray, meelo badan buu soo maray, Gaaris buu tegey, Wajeer buu tegey, dhammaan wadamada Waqooyi Bari, dhammaan gobolada uu soo maray. Waxaa marka laga yaabaa arrinta siduu isagu u dhigayo iyo siduu u sheegay inay micnaha kala bedelan tahay. Mid ogsoonaada, dalka Kenya sharci baa ka jira. Qof siyaasi ah ama qof kaloo muwaadin ah madaxweyne ma caan karo. Arrintan marka waxaa la leeyahay ninkan doqonnimadiisa heerka ay gaartay, madaxweynaha waddankaas kooxahaasi lamuu kulmin, laakiin Soomaali naceeb maadaama uu Soomaaliya la kulmay, saddexda qof ee uu sheegayena waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ku matalo siyaasadda dalka Kenya. Dadku ku joodo waa dadkaas, laakiin wuxuu ka sheekeynayo Mandera, micnaha dad Soomaaliyeed baa degan, laakiin xag markii loo eego Mandera Kenya ka tirsan tahay, ciidamo Kenyan ayaa jooga. Sidee micnaha madaxweynaha waddanka intuu baxo uu u taga Mandera uu Al-Shabaab oo la kulmay? Aqligaada kaasho, Ilaahay aqligaa inaa kaashtuu ku siiyey. Laakiin ninkan isagoo reerkiis ku hadlaynayo Soomaali neceb, markaa micnaha Al-Shabaab maqat maxaa kuu soo dhacayo? Dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka dagaalamo oo argixiso oo magaca la bixeen oo qabiil balaayo isku dhex jiraan way soo ma ahan. Soo ninka meeshaas ayuu ka hadlayaa, Soomaali naceebkeeda ayuu halkan gaaray. Hal taariikh baa rabaa marka ayada ninkan intuu madaxweynaha u ahaa inaan macnaha madaxweyne ku-xigeentu ahaa, hal taariikh baa laga diiwaangeliyey. Ninkan wuxuu ahaa nin micnaha Soomaalida aada u neceb, nin siyaasiyiin Soomaaliyeed caayo, nin wuxuu ahaa kicin dadweyne sameeyo. Dhalinyartii Gen Z la dhihi jiray ee waddanka ka mudaaharaadi jireen ninkii watay ee abaabuliyey ee qarash ku bixinay ayuu ahaa. Sababtu xilka u waayeyna waxaa iskale Soomaali. Markii la arkay inuu Soomaali neceb yahay, markii la arkay in nin cusri uu yahay, Soomaalidii waddanka Kenya joogtay, hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan ganacsata, inta waxay isku kaashadeen ninkan in kursiga la dhaafiyo. Halkaana maxaa kaga soo baxday? Awoodda Soomaalida ay ku leeyihiin waddankani Kenya.
Waagi hore lama joogo. Waqti xaadirkan Soomaalida dalkani Kenya ku nool waa Soomaali wax baratay, waa dad dhammaantood aqoon-yahano ah, waa dad dadka waddanka wax la qaybsada weeyaan. So marka ninkan ayaga ayaa saareen. Ninkan haatan marka wuxuu ka xun yahay in isagoo madaxweyne ku-xigeen ah awood loo sheegto dhaqaale. Dalkani Kenyana waxaa ugu dhaqaalo badan dalkani Kenya, ganacsatada badan baa jooga oo sharci waddan ka haystaan, sida Hindida, madowga qaybeeda kala duwan, Nigerian baa jooga, laakiin Soomaalida ugu taajirsan. Guryaha maanta ugu weyn Nairobi Soomaalida iskale, townka ku leeyihiin, xaafadaha dhammaan ee ugu alkalaasisan ugu weynna Soomaali baa degtaa. Dadka madowga meeshaas shaqaalay ka yihiin. So marka ninkan arrintaas aada uga careysan yahay. Midna aan kugu daro, Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey aad bay ugu sii badanayaan dalkani Kenya, sharciyaal bay soo qaadanayaan, dad Kenyaan bay noqdeen. So marka weliba haddana intuu madaxweynaha imaaday, madaxweynahan dad koowaad uu heshiiska leeyahay, uu la saaxibay ee uu isleeyahay doorashada way kaa caawin karaan, waa lala saaxiibi karaa oo dadka ma qiyaani karaan oo dad Islaam ah waa Soomaalida. So marka ninkan nin cuqdaysan weeyaan, dadkuna aad bay oola yaaban yihiin arrintiisa ama hadalkaasna maxkamad bay noqon doontaa. Madaxweynaha ilaa haatan kamuusan hadlin. Hadduu ka hadlo wixii xog oo dheeraad oo arrintaa ku saabsan oo dalkani Kenya weliba kusii saabsan, insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, ninkaasi markuu sidaa u hadlayay, meesha u malaynayno Soomaaliya ma ahan ee dadku caaniya ee la kulmayo ee uu sheegayo waa siyaasiyiinteyni. Madheeraan ogaada, waa magaalo islamarkaana dalka Kenya ka tirsan ama waa gobol islamarkaana dalka Kenya ka tirsan oo ay Soomaaliya degan tahay. Ninkaasna waa nin cusri ah, taa ayadana waa lala xisaabtami doonaa. Weliba maanta dadkii Kenyaanka dhammaan baa ku kacay oo waxaaba laleeyahay reerkiisiba maanta ku kaceen. Ninka waxaa laleeyahay waa nin uqdadeysan, waa nin micnaha na ceebeeyey baa leeyahay. Qoomiyadda daneed ee wadanka micnaha maamuli jirtay ayuu ceebeeyey oo waa nin doqon baa leeyahay, oo maanta Kenyaankii isaga ku dhegan. Wixii xog oo arrintaa ku saabsan insha Allah mar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.